Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin ardayda, macalimiinta, liidarada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa si fiican in lai maqlo. Subax wanaagsan meel kastaa joogtaan insha Allah. Xisadeena subaxna waa bilaabaynaa. Dabcan maanta waa 6, waana bishii koowaad sanada 2020-ka, waa maalin Isniina. Suuquna saaka waa inoo furaya dhanka forex. Anigoo Macalin Maxamed Jaamac insha Allah ayaa xisada ku qoran saaka. Xisadan waxaan ugu talagelinay subaxnimadan saaka, haddii Alla idmo, maadaama Isniin ay tahay, maalin kastana tiimkeena Somali Forex arday cusub ay kusoo biirayaan oo isdiiwaan gelinayaan, bal in aan jiibta iyo jaanta inaynu isla helno haddii Alla idmo. Arday kasta levelku dan waxbarashaha ku jira maskaxdiisa waxaa ka guuxaysa maxay? Qaabkeebaa ugu sahlan oo aan u baran karayaa forex? Su-aashaas maskaxaada ma ku jirtaa? Qaabkeebaa ugu sahlan oo aan u baran karaa cilmiga forex? Jawaabtaysi su-aashaas maskaxdaada ma ku jirtaa? Waxaa laga yaabaa inay Zoomka ku jiraan arday bila ku jiray, kuwa sanad forexka ku jiray, kuwa sanado soo maqlayay, kuwa cusub oo shalay isdiiwaan geliyay. Level kasta wuu ku jiraa saaka, laakiin maskaxdaada waxaa ku jirta oo qof kastaa baahi u qabaa: war bahashan baalka forex sideebaa ugu sahlan oo aan u baran karaya? Diyaar ma u tahay haddaba inaad aan kuu tilmaamo waddada ugu fudud ee aad ku baran karaysa cilmigan? Jawaabtaysi gacanta iga fududee. Farxaan Maxamed wuxuu yidhi: waa su-aasha ugu badan aan isweydiiyo wallahi. Nacam buu Sahal Daahir soo qoray. Cabdinuur wuxuu leeyahay diyaar ayaana. Siyaa Dagane waa cusub iyo ardaygaasi wuxuu leeyahay diyaar baana, waan raba. Qof kasta waxaa filayaa baahidaas u qaba, sooma? Waaya, marka hore intaan su-aasha haddaba gelin, waxaan kaa codsanayaa arday kastoo Zoom ku jira, bal qofka uplineka kuwa inaa iisoo qortid, qofka uplineka kuwa inaa iisoo qortid baan codsanaya. Qof kasta inaad iisoo qortid qofka uplineka kuwa insha Allah ayaan codsanayaa. Haye, gacanta fudee. Waayahay, Cabdillahi Alcadaala hadduu maqlayo 11 hay soo qor insha Allah. Injineer Alcadaala 11 hay soo qor, hogaamiye. Haye, arday walbaba iisoo qor insha Allah. Cidda leaderka kuwaa soo qor. Ha, soo qor magaciisa, soo qor. Waa ujeeda, hal maraan xaadirinaya insha Allah. Gacanta fudee qofka uplineka ku ah ama qofkii ku diiwaan geliyey ee Somforex kugu soo daray, please and please iisoo qor, waayo qofkaas in loo hambaliyeeyo ayuu mudan yahay. Ha, gacanta fudee. Waa yahay, Fahma Hufan hadday maqlayso 11 hay soo qorto. Okay, fahma, maasha Allah. Haddaba waan xadirinayaa qolka Jermanka ku qor macallin kastoo aan yeedhiyo insha Allah oo shaashadda ka muuqanaya. Waa mahadsan tahay Fahma. Waa yahay, Cabdinuur baa u horreeyay, wuxuu soo qoray Doctor Hanad. Sahal Diire wuxuu soo qoray Cabdisamed Cabdi Cawke, maasha Allah. Cabdillaahi wuxuu soo qoray Cabdisamed Cawke. Cilmi Cali wuxuu soo qoray Cabdillahi Alcadaala. Axmed Xuseen wuxuu soo qoray Xamdi Dhuuncad. Qasim wuxuu yidhi waa Maxamed Cabdiqaadir. Cabdicasiis Jaamac wuxuu yidhi Maxamed Aadan baa macallin ah. Cabdi Bilaal Jibriil ayuu soo qoray ninka la Maxamed Xasan. Maxamed Jaamac wuxuu soo qoray Alcadaala. Okay, ha igu soo laba jeer celin. Cali baan arkaa igu soo celiyay mar Alcadaala. Hal mar keliya soo qor bes. Xabiib wuxuu soo qoray Macalin Ifraax Awil. Maxamed Dacar wuxuu soo qoray Maxamed Cabdiqaadir. Siyaad Dhagale wuxuu soo qoray Maxamed Jac Sahal. Fido wuxuu soo qoray Doctor Hanad. Injineer Shakey wuxuu soo qoray Cabdiqaadir Muuse. Cabdinajiib wuxuu soo qoray Maxamed Aadan. Shariif wuxuu soo qoray Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiwahaab wuxuu soo qoray Cabdiqaadir Muuse. Cabdiqaadir Muuse waa hogaamiye Muqdisho. Farxaan wuxuu soo qoray Cabdillahi Alcadaala, waa hogaamiye Burco. Galax wuxuu soo qoray Fahma. Hanuuni wuxuu soo qoray Cawke. Axmed Cabdillahi wuxuu soo qoray Maxamed Aweys. Maxamed Dacar Gaalkacyo wuxuu soo qoray Maxamed Cabdiqaadir. Injineer Maxamed Jaamac. Ibrahim Maxamed wuxuu soo qoray Cabdi Bilaal. Maxamed Aadan buu soo qoray kaasina. Waayahay, maasha Allah. Maxamed Aadan Mo Cabdiqaadir, maasha Allah. Xuseen Maxamed wuxuu leeyahay Xamdi Dhuun Cadbaya. Okay, waayahay, aad iyo aad ba mahadsantihiin insha Allah. Intaasoo leader ama intaasoo macallin ayaad magacawdeen. Macallimiintaasoo dhan hal mar hambaliyo aan qorno, hambaliyo, waayo hawl adag ayay qabteen xaqiiqatan.
Hal mar aynu hambaliyana, kadibna xisadaan bilaabaya insha Allah. Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Ardayda qaar baa waxay ku weerarsan yihiin macallimiinta rabaa inaan u sheego linkigii hore ayaa qolalka qaar yaalla oo hadda lasoo dhigay. Linkigeenii hore sanadkii hore isticmaalnay. Marka Zoomka cusub insha Allah ha loogu celiyo, kaa horena insha Allah waa khalad, ha loo sheega ardayda insha Allah. Anaa laftigaa forward gareeyay kii hore sanadkii hore soo tuuray. Raalligaada, arday badan baa soo gelilaa Zoomka oo hadda luuqa iga soo wacaysa. Marka insha Allah macallimiinta waxaan ka codsanaya linkiga dambe ha loo diro ardayda. Waa hagaag. Waayahay, su-aashii aan ku bilaabay xisadda maanta aan haddaba aan ku noqdo ee ahayd sidee sida ugu fudud ama sideebaa ugu fudud aad u baran kartaa cilmiga forexiska. Waxaa jira arday fara badan oo tiimweynaha Somforex ka mid ah, islamarkaana IML account ka furtay, islamarkaana aanba ka warhayn waxa dhex yaalla IML iyo siyaabaha IML wax looga barto. Laba mawduuc ayaan sharaxi doonaa haddii aan la idmo. Horta website-ka cusub ee IML arday badan baa laga yaabaa inaysan garanayn. Website-kii hore wuxuu ahaa imarketslife.com. Soo looma jeedo? One one isoo qordaa ujeedid. Waxaa jira markaa website-kii hore wuu shaqaynayaa, duruustii hore iyo wax walba waad ka helaysaan, laakiin waxaa jira website cusub oo IML uu guurtay oo hadda wixii cusub ama softwarada cusub ama casharada cusub lasoo geliyo. Websitekaas waxaa leedahaa im.center, im.center. Waa anigaa shaashada ku qoray. Waxaan filayaa inaad ujeedaan muraayadda soo baxday iyo tii hore maskuuda soo kala duwan yihin, way kala duwan yihin soo maha? Maasha Allah. Chatkana waan kugu soo qoraya websiteka cusub, qof walaba save garayso, waa im.center. Ma loo jeedaa? Qof walaba qor im.center, yani .com ha sii raacin, im.center keliya. Markaad taabatid waxaad ku qoraysaa oo keliya usernamekaaga iyo passwordkaaga. Marka usernamekii iyo passwordkii IML lagaaga sameeyey marka akoonka lagu sameynayey, password ku qori maysid, waxaad ku qoraysaa oo keliya maxay? Usernamekii baad ku qoraysaa. Passwordka wuxuu noqonayaa, hoos baan kugu soo qorayaa, I am powerful ayuu noqonayaa. Waka waan kuu soo qoray, yani usernamekaagii aad taqaanay, passwordka wuxuu noqonayaa by default weeye, waa I am powerful. Marka aad halkaa ku qortid usernamekaaga, passwordka I am powerfulsha aan qoray aad ku qortid, wuxuu ku weydiin doonaa websiteku change ama iska bedel passwordkan I powerful ee screenka bedel. Dabeedna marka waxaad ku qorataa password adoo aadan ilaaweyn, hadduu doon kaagii hore IML-ka la mid ah ama mid ka duwan ku qoro. Intaan haddaan isla fahnay, one one isoo qora. Ha, I am powerful xarfo waaweyn ma laha. Cabdinuur Axmed wuxuu iisoo qoray 22, maasha Allah, one one ta ayaa badan. Okay, inta haddaan ku celiyo website-ka cusub ee IML ay u guurtay waxaa leeyahay im.center. Aan mar kale ku celiyo, inkastoo casharkan aan duubayno haddii Alla idmo, im.center. Browserkaaga caadiga ah ayaad ku qoraysaa im.center. Aan mar kale halkaa ku qoro im.center, im.center. U fiirso, arday kasta intaa waynu qabtaa im.center. Dabeedna halkaa userka ah waxaan ku qorayaa usernamekaygii IML, passwordkii laysiiyey marka akoonka lay sameeyey ku qori maayo, waxaan ku qorayaa passwordka loo yaqaano I am powerful, I am powerful. Intaasaan double L maaha, waa hal L keliya.
Haye, intaa ma loo jeedaa? Markaan powerful ku qoro, wuxuu weydiin doonaa markaa password cusub. Password cusub baan gashanaya, dabadna hore waan gudbayaa. Intaa haddii leela fahmay, 33 soo qora. Ardayda leed ku celi, waxaan filaya inay hadda ay fahmeen. 33 soo qora. Cabdinuur, waa fahat, maasha Allah. Okay, screenkan jaraya. Haddaba waxaan gelinayaa say kasoo shaashadda kamarada waan kaa jaray. User iyo password baan gelinaya. For example, ardayad baan ba gelinayaa, username iyo passwordka tijaabinaya. U fiirso, just wax kale kaama qarin, user iyo password keliyaan geliyey, wax kale kaama qarin. User iyo passwordkan waa security, waad ma og tahay. Ma ujeedaa haddeer website isfuray? Haddaba kamarada ma ujeedaa website isfuray? Username ay ku qoran tahay ardayd magaceed Faaduma. Faaduma ma loo jeedaa? 44 isoo qor haddaa ujeedid. Waa hagaag. Haddaba I am powerful website-kan laba mawduuc ayaan rabaa saaka inaan si wacan meel u saarno. Waa waxa loogu yeedho IML TV aan u naqaanay ee hadda loo bixiyo Go Live, siduu u shaqeeyo iyo productyada IML halkaad ka helisid. Bal u fiirso su-aalahaagana markaa waan jeclahay isoo jeedid. Dhinacan markaan eego wax badan baa yaalla. Waxaan ku dhufanayaa products. Products maxaa looga jeedaa? Waa softwareadii. Halaya habeen kasta bandhiga sanfarida ku aragtid productyo la sheegayo, waa softwareada IML ee suuqan kuu fududaynaya. Softwareadan maxay kaa caawinayaan? Softwareadan waxay kaa caawinayaan suuqii inay kuu falanqeeyaan oo wakti badan oo kaa lumi lahaa in ay kuu safe garayaan. Halkaa may fahanta hadda, ardayow? Softwareadan waxay kuu qabanayaan ma fahanta? Marka way fara badan yihiin softwareada suuqa lagu falanqeeya, aad bay u badan yihiin. Aan halkaa riixa haddaba products, u fiirso. Product markaan riixo, Cabdinuur wuxuu soo qoray attraction ayuu soo qorayaa. Cabdinuur oo markay xiisadu dhamaato waa la tijaabi insha Allah. Waxaan kuu sheegay xiisadu markay dhamaato tijaabi, laakiin hadda xiisadda nood garayso si aan waqti uga save garaysano. Markaan product kusoo dhuftay, halkaa maxaad ku aragtaa? Ii akhri hadda, ii akhri. Waxaan filaya farta Ingilishka inaynu iska jajabsana dhammaanteena. Maxaa intaa maxaa looga jeedaa? Haye, fahamkaaga ila wadaag. Haye, Maxamed Xasan walaal wuxuu yidhi dooro hubkaaga. Intaasaan ka fahmay, dooqaaga ku furo. Maasha Allah. Drisley wuxuu yidhi hubkaaga dooro. Nuxurku waxa weeyaan hubkaagii dooro. Maasha Allah. Waxaad ku geli lahayd dooro, softwarekaad suuqa ku geli lahayd dooro. Okay, no matter, dhib ma jiro baa lagu leeyahay, where you are, adduunka halkaa doonto ka joog, or he what you are doing, waxaad doonta samee. Yacni softwareadani waxay ku siinayaan maxay? Khibrad aad suuqan ku gashid, falanqayn fiican, deg deg, waxoo dhan bay softwareadani ee ku siinayaan. Marka softwareki adigu aad rabtid markaa dooro. Waayahay, ila soco. Hadda haddaan hoos u dhaqaaqo, imisa software baa kuu muuqanaya? Bal ii sheeg. Harmonic 1, haye, Vibrata 2, Gold Cap 3, Level 4, Biford 5, Steady 6, Doloria 7, Bounce Back 8, Swap Trade waa kan 9. Si fiican ma loogu jeedaa softwaradaas? Ardayda qaar ama dhalinyarada hadda forexka teamka soo galay waxay aad u isticmaalaan MT4 ama Trading View baa la isticmaalaa. Waa sax, MT4 iyo Trading View iyago laftigooda waa maxay? Ardayda computerka taqaan, ma hardware ma software? Iyaguna maxay yihiin? MT4 muxuu yahay? Trading View muxuu yahay? Iyaguna waa software, maasha Allah. Marka software kastaa waxbuu ku fiican yahay, sooma? Adigu kuwan adoo isticmaalaya ayaad MT4 isticmaali kartaa, Trading View isticmaali kartaa. Qaar baa dadka software kale isticmaala, way badan yihiin softwareadu, Laakiin kuwan IML waxay ku fiican yihiin ee kuwa kale kaga fiican yihiin, waxay ku siinayaan fursadaha suuqa ka bannaan. Waayahay, mid ka mid aan inoo soo qabto, Harmonicga aan soo qabto. Waa ka Harmonicga warkiisu. Soo looma jeedo? Aan click siiyo. Haye, ma loo jeedaa softwareka Harmonicga? Si fiican ma ugu jeedaa? Okay, softwarekan haddaad eegtid, designkiisu wuxuu u samaysan yahay sidii balanbaalista oo kale, waa patterns. Okay, halkan maxaa yaalla? Bal u fiirso. Day, halkan waa stop loss halkaad iga lahay, numberka stop loss kaas. Entry one halkaasaad ka gelaysaa, entry two gaasna waa laga geli karaya. TP-giisi waa kaas, TP one kii, TP two waa kaa, TP three na waa kaas. Soo cunto bisil ma bisisha mise ma bisla? Jawaabtaysi. Keliya muxuu kaa doonayaa? Cabdinuur Axmed, maasha Allah. Keliya muxuu kaa doonayaa softwarekani? Wuxuu kaa doonayaa oo keliya ilaa saddex istaraatiijiyad ayaa Sunforex ay sharaxan, ka badan bay sharaxan, laakiin saddex baa ugu dambeeyey. Istaraatiijiyadda simpleka ahayd. Haye, yaa iisoo qoraya saddex istara la socday? Axmed Xuseen waa hoo cun buu ku leeyahay. Axmed Xuseen, Nairobi, maasha Allah. Saddex istaraatiijiyada marar badan aan soo celcelinaya ayaa jirta. Yaa iisoo qoraya? Maasha Allah, Cabdiladiif, SK5 strategy waa tii spilar kow. Haye, ta fudud ee simpleka ah ee hadda iska muuqataba. Labo, haye, iyo tii saddexaad ee starka lahayd, sooma? Okay, saddexda istaraatiiji taa doontad xifdiyo, signalkan iska hubi oo keliya bes. Soomaalida maanta hubsima hal baa la sitaa, sooma? Mayla socota hadda? Ha, iska hubi oo keliya bes, dabeedna markaas gal. Waa cunto bisil. Eeg, haddaan haddeer soo kiciyo, for example, u fiirso, haddaan soo kiciyo Trading View oo kale, waan isticmaalaa Trading View, MT4 na waan isticmaalaa. Isagu jaanisyada isiin maayo, yani wixii haddeer sallaxnaa. Haddaan Trading View aynu eegno, u fiirso. Hadda lacagtan waa lacag aan falanqaynayey, iska daa, aan lacag kala soo isaga USD CAD aan u yeedho. Miyuu isiinayaa patterniskii aan arkayna haddeerto ee TP1, TP2, TP3? Jawaabtaysi ma isiinaya? Jawaabtu waa maya, isiin maayo. Laakiin waa software laftigiisu wax lagu analyse garaysto. Warkaasi macadiya soo kici baa arday leeyahay. MT4, MT4 na waa kan, waan isticmaalaa weliba dhowr MT4. Kan waa brokerka waxaa iskale kaas yaa garanay, kaa yaa iskale? FX Primus, soo ma? Haye, kana yaa iskale? Kaana yaa leh? Haye, saa marka horta hore kasoo tuur. IC Market kana yaa iskale? Maasha Allah. Yani waan isticmaala, waa MT4. Kaan doonaan ku dhufan kara, kan haddaan ku dhufto, for example, mid walbaa kawnaa igu jira. U fiirso. Soo ma jeedid? For example, haddaan lacag cusub doorto, inkastoo mid walba DeLorean uu saaran yahay, for example, haddaan ba aan tan doorto, u fiirso. Miyaad haysaa waxyaabihii ii doornaa aad arkaysa markii dhowto, naqshadihii iyo wixii miyaad haysaa? Ma laha, sooma? Jawaabtaysi.
Weliba aan caddeeyo, isug, markaasaad fahmi karaysaa. Aan load idhaahdo, for example, aan soo doorto templateada mid ka mid ah, templateka caddaanka baan doorto. U fiirso, yacni waa inaad barataa software kasta wuxuu ku fiican yahay. Soo ma jeedid? Yani patternskii Harmonicga iyo TP1 iyo TP2 iyo TP3 maad haysaa? Jawaabtu waa maya, waa isku raacnay. Okay, waxaan uga jeedaa markaa softwarada IML faa'iidaas leeyahay. Mid kale aan tijaabino, kan aan ka tago. Halkan xitaa waxaa yaalla maxay? Lacagaha uu soo diyaariyey Harmonic. Hadda tan waa maxay? Waa GBP, GBP CAD, soo ma? 1 1 iisoo qorda ila socotid. Halkan oo kale wuxuu igu siinayaa brokerka ku analyse gareeyey, lacagta magaceeda, time frameka ku analyse gareeyey. Soo ma jeedid? M15 ma jeedaa? Okay, halkan dhinaca waxaa yaalla markaa lacagihii oo dhan ayaa yaalla. Marka haddii Harmonicga uu kuu furay, IML active kuu yahay, lacag kasta waad eegaysaa. Hadda taasaad ku dhufan kartaa, mid walba waad ku dhufanaysaa simply, waad eegi. 1 minute, 2 minute kaa qaadan mayso inaad fahantid in la geli karo iyo in kale. Haddaad dee istaraatiijiyadda mid kamid istaraatiijiyada aad baratay si guud, mayla fahantay Harmonicga? 1 1 iisoo qor si aan uga gudbo. Harmonicgu wuxuu la socdaa applicationka IML. Markaa furatid waa free, isaga lacag gaara lagama rabo. Xanaan Yuusuf, soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Waaya, ilaa saddex istaraatiijiyad ayaan si fiican ardada ugu dhignay oo ardaygu mid ka mid a ayaa ku filan hadduu fahmo. Aan ka tago, waxaan ku noqonayaa halkii softwareada ee lahaa hubkaaga dooro. Aan riixo kan ay ku qoran tahay Febrata. Febrata magaciisa kaliya sheegaya. Febrata ayaan riixayaa. Waa kan, halkan aan click sii siinaya. Waa X Web Analyzer. Haa, soo ma jeedid? Isna waa kan. Halkaas waa meesha laga doorto istaraatiijiyooyinka. Waxaan alaaba soo dhignay, aad u sharaxnay istaraatiijiyaddii ay lahayd. Yaa soo qoraya? Haye, in badan waxaan soo dhignay maxay? Doctor Cathy strategy. Lee Allen lafteeda waan soo sharaxnaa, laakiin Cathy baan xooga saarnay. Okay, markaad web analyzerkaaga furatid, halkaas ayaan click siinayaa. Wataa u sarreysa Doctor Kathy Kellan ECC 11 strategy, iyadaan ku dhufanaya. Gebigeeduba toddoba rule bay lahayd, wax aad u fudud bay ahayd. Markaa saa u door istaraatiijiyada doortid, iyana waa halkan ku falanqee fursadaha suuqa ayuu siinaya. Hadeerto lacagteebuu isiiyey arka. Maasha Allah, waa panelka waata, soo jeedid? Lacagtan maxay tahay? Sell ba mise buy? Yaa isoo qoraya? Waa sell, thank you. Waana NZD JPY. Time frameka ii sheeg, time frameka lagu analyse gareeyey. Thank you, thank you, thank you. Drisle Cabdilatiif, Engineer Shekey, Sahal Dirir, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guuleysta. Waaya, yani isna halkan ayuu kuu dhigayaa signalada wixii chance suuqa ka jira. Bal day hadda, yani meeshii Trading View ama MT4 maanta adu aad baari lahayd, softwareadana waxay kuu fududaynayaan, waktigay ku ilaalinayaan. Chance-ka ku jira suuqa lagu siin, aduu iska hubi. Maasha Allah, Ifrax Wil, thank you. Haye, GBP USD waa tan. Lacago o dhan halkaas yaalaan, mid walba halkan baad kaga dhufanaysaa. Sahal Dir, ha. Febrata ama web analyzerku wuxuu kaa doonayaa $21. $21 baad bishan ku isticmaalaysaa, laakiin waxa uu kuu qabanayo ayaa ka fara badan $21-ka. Maanta o dhan meeshaad odhanaysa chance suuqa ma ka jira, waxaad samayn kartaa softwarada aad diyaarsanaysaa, casharadan waxbaad baranaysaa simple. Markaas marka chance ku jira waad geli suuqa. 1 1 isoo qor isagana si guud haddii aad ila fahantay qaabka u shaqeeyo Febrata ama web analyzer, X Web Analyzer.
Waa hagaag, aad baa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Okay, softwarada way badan yihiin. Ka kale gold capkan wuu jiraa, levelka wuu jiraa, bifotka steady. Ka kale haddana haad ku isticmaalno ama aan casharada badan maalmihii dambeeyey daba soconay, keebuu ahaa? Ardayduna aad u xiiseynayaan ay jecel yihiin maalin walba in isaga la sharaxo. Waa kee? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiladiif Delorian, Delorian Sahal, Delorian Cabdirasaaq Broker, Delorian. Deloriankii waa kalku iska yaalla, isagana waan riixaya. Mobilada waa lagu isticmaali karaa ha, laakiin waxaa fiican laptop ama computerka ayaa fiican, waayo mobilka say noqaan screenkiisu wuu yaryahay, wax sidaa kuu tusaya ayaa la rabaa. Okay, haye, Delorianka isna ma ku haystaa alert panel oo ah in jaanisada Delorianka uu arko inuu dhinacan kaa siinayo? One one iisoo qor haddaa isagana aragtid. Okay, waa arkaa. Waaya, halkan dhinaca ayuu kaa siinaya sooma? Isaguna waa kan sooma? Hadda GBP AUD baan hortaala, misal ba mise buy? Ardaydii maalmahan la socotay jawaabtaysi, ma la geli karaa signalkaas? Ha iyo maya, ha iyo maya. Haye, gacanta fudee. Delorianku waa $21, web analyzerku waa $21. Aduu kaa rabtid furo, haddaa jirta labadaba furo. Haye, waa buy, laakiin ma la geli karaa signalka? Haa iyo maya midun soo qor, sababtana sheeg. Cabdinuur maantaan ku cusbaa, soo dhow walaal, soo dhow, aad baan kuu soo dhow Cabdinuur, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xiisadda nala soco, ardada cusub nala soco insha Allah. Maya, lama geli karo. Sababta waa maxay? Sababtaa loo geli karo ii sheeg. Maasha Allah, Cabdi Cabdi, okay, thank you hogaamiye. Sababtu way caddahay, shuruudihii ma waafaqin, shuruuddii koowaad baan lahaynba soo ma? Maasha Allah. Waaya, Xuseen Warsame wuxuu leeyahay Delorianka iyo web analyzerka keebaa fiican? Haye, su-aasha ardaydan dhex dhigayaa, bal arday walaba keebaa kula fiican haddaad labadaba baratay? Keebaa aad kula wanaagsan haddaad labadaba baratay? Fahm waxay soo qor Delorian, Ali Cilmi Delorian, Kamaaludiin keebaa fiican buu leeyahy isaguna, Cabdiladiif Delorian. Allah idin barakeeyo. Okay, horta labada software labadaba way fiican yihiin, labadaba aad bay u fiican yihiin, labadaba jaanisada suuqa ku jira ayay ku siinayaan. Soo war cad maaha? Laakiin xagga fudaydka waxaa ila fudud Delorianka, oo Delorianka markaad saa u furtid markiiba waxaad kala garanaysaa in la geli karo iyo in la geli karinba, halka uu kaa rabo web analyzerku xoogaa inaad shuruudaha yar hubisid. Laakiin Delorianka ayaa aniga ila fudud kolley, labadaba waan daraaseeyey. One one isoo qor haddaad fahanteen. Laakiin labada soft adig kii kuu fiican, labada saddexdaba baro, adiga xuduud haysteen waxaba baro, dabeedna kii kuu fiican bustahaaga dhigo. Warkaas macadiya, laakiin mid kasta baro, waqti kaa qaadan mayso. Mid walba shan lix cashar baan ka samayn. Meesha laga barto Cabdinuur waan soo wadaa, waay waan soo wadaa. Xaaji Maxamuud, ha, bustahaaga iska dhigo kii adiga kuu fiicnaada. Harmoniga waan sharaxnay, ka tegi mayna, waa wadi doonaa. Web analyzerka waa sharaxnay, waa wadaynaa. Delorianka wadnaa, haddii wax kala soo baxaan waa baadhaynaa. Soo ma jeedid adigu? Laakiin bustahaaga halkaad dhiganaysid go'aankaada iskale. Waa hagaag. Lacagtan USD CHF baan isla eegno ee Delorianku soo tuuray. Bal eeg hadda, ma la geli karaa lacagtaas mise lama geli karo? Haye, weliba aan si fiican waadax uga dhigo, si fiican aan waadax uga dhigo. Ma la hayaa engulfing candlekii? Yes or no? Engulfing candle ma la hayaa? Delorian play ma la hayaa? Waa la hayaa Delorian play, wakaas. Delorian play wakaas. This is a Delorian play. This is candleka casaanka weyn iyo candleka buluga ah, labadaasa waxay noqonayaan maxay? Delorian play ama engulfing candle.
So 1-1 ma? Okay, DeLorean play waa la hayaa. Okay, intaadan go'aanka waa la geli karaa aana qaadan. Cut ma la hayaa? Cut, cut ma la hayaa? Cut fahma? Haa, waa la hayaa, maasha Allah. Cut ma la hayaa? Cuttii la rabay ma la hayaa? Cut waa la hayaa, laakiin tii la rabay ma la hayaa? Oo cutta la rabay maxay ahayd? Yaa ii sheegay qaacidada? Yaa xasuustaa video? Haa, DeLorean keliya ku takhasus karaysa. Haa, cutti yaa haya? Cutti Cabdisamed Cabdi Cawke waa ku dhegan yahay. Cut lama hayu yiri. Maya, haye, cut yaa haya? Cut horta cutu maxay ahayd? Si wacan oo kayaa lagu qaado. Cutu maxay ahayd? Waxay ahayd labada candle ee engulfing candleka ah ama DeLorean playga ah in xadhigga casaanka ahi uu dhex bartanka ka jaro. Qaacidadii haddaa haysa waan soo qor. Saase labada candle ee DeLorean playga ah ama engulfing candleka loo yaqaano in xadhiggu dhex bartan ka maro. Haddana xadhiggii casaan haddaynu eegno, xagguu maraya haddaba? Labada candle bartankooda miyuu marayaa? Ha iyo maya? Jawaabtu waa maya, ma marayo. Wuxuu dhex marayaa candleka casaanka ah ayuu bartanka kaga beegan yahay. Laakiin candlekii buluga, yes, faham, ha, candlekii buluga ahaa wuxuu ka marayaa wicka ama pinka, pin bar ka maraya, fiiqa ayuu ka maraya, sooma? Aan si wacan u goobaabo si aad si fiican ugu aragtid. Saa darteed wuxuu marayaa wakaas xarga casaanka, wakaas candlekii markaa buluuga ahaa ma marayo, fiiqa ayuu ka maraya, halkaasuu maraya, wakaas halkaasuu maraya, kor buu ka maraya wakaa. Marka saa shardiga labaad ayaa jabay, soo ma? Maasha Allah, war waa mahadsantihi, waad fiicantihi. Ilaa hadda wasla haynaa. Okay, signalka saddexaad, GBP CAD aan eego, GBP CAD aan eego. Haye, GBP CAD aan eego. Haye, ma la hayaa engulfing candle ama DeLorean play? Ma la hayaa? Haya, maya? DeLorean play ma la hayaa? DeLorean play ma la hayaa? Ha, waa la hayaa, waa la hayaa. DeLorean play waa muuqanaya, laakiin cut ma la hayaa haddaba? Cut, cut ma la hayaa? Cut DeLorean play banaanku iska yaala, wuu muuqanaya. Ha, cut lama hayo. Maasha Allah, xiisada DeLoreankan ku sharxi doonaa insha Allah haddaa la idmo. Waaya, yaan ku dheeraan, intaan kaga tago. Okay, aan kusoo noqdo mawduucayga. Softwareada haddaan isla fahnay, 1 1 iisoo qora waxay qabanayaan. 1 1 iisoo qor waxay qabanayaan. Waa inaan lagaaga shekeyn. Anu waxaan isticmaalaa MT4. Ardayga ku yidhahda waa inaad MT4 fahansan tahay wuxuu qabanayo. Trading View waan isticmaalaa, wuxuu qabanayo inaan garanaya. Harmonic waa garanaya, Fibrato waa garanaya, DeLorean waa garanaya. Dabeedna choicekaada iskale. Intabana teamka Somforex iyo macallimiintu waxay diyaar inay ku baraan. Su'aal baa isweydiin laha haddaba, arday ay weydiinaysa: xaggee baan ka baranaya? Xaggeen ka baranaya? Labaan u kala qaadaya. Okay, haddii aad Englishka idin isku fiicnayn, websiteka somforex.org ma loo jeedaa? 1 1 isoo qor haddaa ujeedid. 1 1 isoo qor haddaa ujeedid. Softwareka aanan waqti badan kaa qaadin, websitekaas intaad geshid, horta marka ugu horeysa intaan DeLorean iyo isku qaadin iyo Fibrato iyo kuwa Harmonic aadan bilaabin, intaa keliya baro. Halkaa intaa soo diyaari. Imise cashar baa halkaa ku jira? Yaa ii sheegaya af Soomaaliya? 24 cashar. 24-ka cashar waqti geli. Waxaan arkayaa arday qolka waddada cagta saar ku jira oo haddeer Zoomka aan arko, laakiin aan magacaabayn, oo ka oranaya DeLorean ii fur ama DeLorean baan signal ka baarana ka oranaya. War hawsha way kala sarraysaa, sooma? Ood dhaxameed say u kala sarraysaa loo qaadaa bay Soomaali taraa, sooma? Sooma? 24-ka cashar haddaan dhamin qolka waddada cagta saar aadan dhaafin, ha isku mashquulin Harmonic scan, DeLorean, web analyzer, Fibrato, goolka ha aadinba, lacagna ha ka bixinba. Taladaan ku siinaya qaado, laakiin markaad soo jabto ha igu soo noqon. Markaad soo jabto horta waa soo jabay macalin, adoo 1000 dhowr, 2000, 3000, 5000 soo khasaariyey. Ma haddeer wax maqal real, laakiin xitaa lacag ha ku shuban. War 24-ka cashare basiga buugi qalin qaado, diyaari. Qolkan waddada cagta saar soo dhaaf, markaa ka soo baxa. Qolalka kale marka lasoo gaar labaad, markaa casharada adoo tuuga wadaya, markaa DeLoreankii waxaa diyaari. Halkaas hadday caddahay, tiri tiri soo qor. Maalin kasta waxaan arkaya arday le waa soo jabay macalin. Oo maxaa u soo jabi? Dadkii hore soo jabay maatalooda qaati oo aduu noqotid qof soo jabay oo kale. Shalay chatka waxaan filayaa mise doraadid mar qoraal aan soo geliyey, arday lahaa maxay $164 inaan bishii bixiya ayaan ka cararayay. Waxaana soo khasaaray imisa? Yaa arkay? Dhowr kun oo dollar buu soo khasaariyey.
Qolo u dhiibtay $1000, waxay waa kugu shaqaynaynaa saa kunkiiba hal maalin bay ku khasaareen, hal maalin xitaa maalin labaad mahayn. 1500 oo kale isna 2 day, 3 day buu kusoo baabiyey, isagoo soo jabay oo soo balanbalay oo leh intaasoo lacagaa soo waayay. Waxaa igaga daran buyo lacagta. Eegad, arrinaan mar walba ka digo, arrin buu ii sheegay. Waxaa igaga daran buyo lacagta 2500, 1500 baan lahaa buu yidhi, kunka kalena islaam baan ka soo qaaday buu yidhi, oo waxaan idhi maxay waa lagugu shaqaynaya, faa'iiday kuu soo saaraysa. 1500 aan lahaana waayey, kunkii islaantana lawaa, islaantiina waxay ka sugaysaa maxay? Yaa ii sheegaya, islaantiina maxay ka sugaysaa? Kunkii uu ka qaaday faa'iiday ka sugaysaa. Bal eeg jabka, eeg tiisii waa eeg tii islaan. Wallahi wani chatkii wanigii soo geliyey qoraalkan sheekadan ku hadlay, wani waa idinla wadaag, magaciisa ma rabo inaan sheego. Eeg, wuxuuna ku leeyahay haddeer ayaan talada qaadanaya. Markuu soo geliyeyna saasaan loo taliyey: warriya laakiin lacag ha ku shuban, demo account ku barbaro, 24-kaa diyaari, halkaas socon ku soo imtixaan ma ha. Marka ardaydu ha isku dayaan inay wax maqlaan. Wahagaag, 24-ka cashar haddaad diyaarisid, markaa waxaan ku leeyahay mee dhinacaa doonto u dhaqaaq. Halkan waa technicalkii, waa farsamadii, raac kuwan. Halkan waa intermediatekii, raac. Waa kan harmonic haddaan sharaxay, ma jeedaa? SKF strategy harmonic soo lama jeedo? Ma loo jeeda harmonigii? One one isoo qor. Waa ka harmonigi halkaas ku jira casharadiisa, strategiyooyinkiisa halkaa kasoo diyaari. Waa kan Fibrata ama web analyzer ECL strategy. Haddaa ujeedid 3 3 isoo qor, 3 3 isoo qor haddaa ujeedid. Waa ujeedaan, maasha Allah. Casharadiis halkaas way duwan yihiin, uma baahin hadda laguu sharaxo ama laguu duwan baahnid. Okay, DeLoreankii waa kan. Sharmaakan cashara ayuu ka duubay, anna casharaan ka duubay. Waa kuwan DeLoreankii, soo ma jeed? DeLorean Maxamed Jaamac, 1 1 soo qortaa ujeedid. DeLorean Sharmaake, 1 1 isoo qor, gacantana fudee. Waa hagaag. Soo clear ma? Adigu marka u horeysa 40 cashar diyaari, kadibna softwareadana la soco, kuwana la soco. Markaa wax baro, real lacag ha ku shubin ilaa aad demoda ku faa'idid oo ku hubisid. Real lacag ha ku shubin, waa iga talo. Waayo, inta aan ka tago, inta aan arday aan kaga tago, aan imaado meeshaan u socday, IML Academy ama im dot center, im dot center. Aan dib furo qaybta horta softwareada im dot center, aan dib soo furo softwareada. Haddii layla fahmay, 99 isoo qora, 99 isoo qor, 99 isoo qor. Waxay qabtaan haddaa ila fahantay. Waayahay, 99 waa isla fahnay. Waayahay, aan ku noqdo haddaba. Sidoo kale haddaad ila fahantay halka softwarada laga helayo, iyana 88 isoo qor. Oo xaggee laga helayaa baan niri? Im dot center markaad furtid, halka ay ku qorantaa products, products. Waaya, waxaa kaloo ugu muhiimsan raba inaan sharaxo sida ugu wanaagsan ee aad forex u baran kartid waa inaad ku dhufataa maxay? Go live, go live, go live. Wuxuu la mid yahay Zoomka innagu aynu qabsanno. Marka ardayda luqadda Ingiliishka fahmaysa waxaa u fiican inay aadaan go live. Aan ku dhufto go live, iyana aan isla eegno saaka. Waa mawduuc kale aan rabay inaan isla fahno. Go live. Waaya, markaan saa usoo galo go live, halkan luuqadda ii dooran waa luuqadee? Yaa ujeeda? Waa English, maasha Allah. Soo ma haddaan farta geliyo waxaa ku jira maxay? Luuqado ka badan. Teeni ma ku aragtaan mise kuma aragtaan? Luuqaddeeni ma ku jirtaa? Luuqaddeeni ma ku jirtaa? Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, Commentigina uu yar yahay, miyaa la quraac doonta? Ha, good, good, haddaan arkaa. Okay, waxaad ujeedaan maxay luuqadeeni Soomaaliga? Imise luuqadaba dunida laga hadlaa? Soo ma badna, boqolaal soo ma? Halkaas waa inagaa soo gelin, alxamdulilah. Mahadoo dhan waxaa iskale tiimweynaha Som Forex, Somali Forex. U mahad celi, u hambaliye, hambaliye usoo qor macallimiinta shaqadaas ka kaashaday ee ku guulaystay in halkaa luuqadeeni Soomaaliga aan ku darno. Waaya, halkan haddaba top featureska meesha yaalla. Adigu waxaan rabaa halkan lagu soo gaarsiin inaad kasii dhaaqan insha Allah. Waxaynu u soconaa maxay? Meel fog baynu u soconaa arday. Uma soconno maxay sidaa dadka u fekerayaan ah maanta maxaan cunaa. Hadaf fog baynu leenahay insha Allah, hadaf fog baynu leenahay, hadaf fog insha Allah. Waaya, halkan top features macallimiinta yaad ka magacaabi karaysa, yaad ka taqaanaa? Bal soo qor ee topka ah. Top IML waa in ka badan 100 macallin inta topka ah. Sawirka hadda muuqanaya, bal mid kamid a soo magacow. Haye, Doctor Cathy. War macallinkii weynaa Faysal Cali baa khad ku jira saaka. Faysal Cali, aad baan ku salaamaya. Cabdinuur waxba kama qaro baramudir. Macallimiinta waxaa ka mid ah wata Doctor Kathy Kellan, waa gabadha EC11 iska leh, waa gabadha $40 4 million u bedeshay, recordkaa xidhan. Waa macallimiin wada record u xidhan yihin, waa topkii weeyaan. Okay, macallimiintii marka waa kuwaas, softwaradiina waa kuwan. Haddaba aan halkan dul istaago. Waa luuqadda English ku baxayaan. Haddaad u baahan tahay forex basic English, halkaas ayaad riixi. Soo looma jeedo? One one isoo haddaa ujeedid. Forex advance haddaad u baahan tahay, halkaas ayaad ka baran oo aad riixi. Ma ujeedaa? Waa forexkii digitalkii, waa kuwaas. Fibrata haddaad u baahan tahay, softwareka web analyzing Fibrata, sawirkaasaad riixi. Macallimiin badan baa arki doontaa oo sharaxaya maxay Fibrata. Hoos haddaan aado, harmonic scan wakaas. This is harmonic scan. Macallimiin badan, istaraatiijiyo fara badan ayaa la sharaxaya. Kan waa gold capkii, mindsetka xagga maskaxda in lagaa dhiso. Kulli waxa weye intaasoo macallin baa ugu tegay midka isracid. Meesha casharada DeLoreankan kasoo diyaariya haddaba waa halkan. Arday badan baa soo weydiinaya DeLorean markaan soo sawirran soo geliy, anoo markaa diyaarinaya casharadii ama watching DeLorean leh oo le macan xaggee baasha kasoo diyaarisaa? Ma loo jeedaa DeLorean kalaan kasoo diyaariyo? Ha, 3 3 soo haddaa ujeedid, DeLorean kalkaas kasoo diyaariya. 3 3 soo qor. Adiga laftigaaga markaa waad ila diyaarin kartaa, waynu waa diyaarin karnaa haddaad hamigaaga uu sarreeyo. Waayo aniga maxaa Jaamac maxaan ahay? I am student, macallin ma yihi, arday baana. Mararka qaarkood waxbaan baranaya, haddana intaan bartaan idin siinaya, idinka idin gudbinaya, waa diyaarinaya, waa isdhaafinaya. Adna ta aan kaa raba waa taas ee ah waari maysa wara ka haro. War wuxuu diyaaraya, waxaad diyaarsanta isdhaafi, waxaad fahantay isdhaafi. Meesha nimcaa taalla, walee nimcaa taalla. Ifraxa wil soo qortay, walee nimcaa taalla halkan. Waa haddaad rumaysanaysid meesha nimcaa taalla, waa haddaad suuqan hanka leedahay. DeLoreankan ku dhufanaya. Horta mid kasta waad ku dhufan kartaa, sooma? Laakiin anu DeLoreankan inoogu dhufto. Adigu ka aad xiisaynaysid, haddaad harmonica bustaha dhiganaysid iyo haddaad web analysis rabtid, kaa rabtid halkaa ka diyaari. DeLoreankii baan ku dhuftay. Qof kasta waxaan rabaa inuu galo isagoo iga daba tijaabiyo DeLorean. Imise macallin baa hadda DeLorean sharaxa? Maxamed Dacar, aad baan ku salaamaya, hogaamiye jooga Gaalkacyo, dhowaan nagu soo biray. Waxaan kuu rajaynayaa inaad xawaaro ku gudubtid, waana kuu hamalaynaya dadaalkaaga. DeLoreanka halka aan kasoo diyaariyo, Dacarow, waa halkan. Imise macallin baad aragtaa oo DeLorean diyaarinaya? Maasha Allah, saddex macallin. Waaya, haddaan DeLoreanka sharaxo, harmonica adigu adaa sharaxanaya. Saddex macallin, okay. Saddexda macallin ba waxay ku hadlayaan luqadda Ingiliishka, sooma? Saddexdabaad fur, midba cashirkiisa koowaad ama kalabaad hor daawo, dabeedna markaa go'aan qaado kaad ku xidhmaysid. Ilaa saddexdan macallimo waxay sharaxayaan DeLorean, sooma? Markaa saddexda macallin intaad eegtid, ka aad lahjadiisa aad fahmaysid kaa ku xidho. Halka hadday fahanteen waan soo waxaan ka hadlayo. Yacni saddexda DeLorean maan dabagelaya saddexda macallinba? Maya, waxay sharaxayso DeLorean maaha. Mid kamida lahjadiisa kay soo cajab geliya ayaan raacaya. Halkaas macaddahay, oday Dacar? Ha, okay. Anu saddexdaba intaan eegay, waxaan bustahayga dhigto casharada ka diyaariyaa Tyrone Foster.
Eeg, anuu halkaan deganahay baan ku tusayaa, aduu halkaan degaysa adaa garan. Anuu macallinkaas Tyron Foster ayaan casharaysa diyaariyaa. May live buu usoo galaa. Eeg, waxaan hadda halkaan jooga waa jadwalkiisii. Maalmaha uu soo galo waa kan. Wuxuu soo galaa maalinka Isniinta, maalinka Talaadada, maalinka Arbacada, maalinka Khamiista. Afartaa maalmood buu live usoo galaa. Xiisadiisu markay dhammaatana waa la duubaa, meesha la dhigana waan ku tusaya. Qoladii Maraykanka joogtay, bal hadda saacaddaa noo sheegay EST time, Somalia time maxay ku noqonaysaa? Ama reer Yurubkaas, reer Yurub 9 PM buu soo galay EST time ama 6 PM BST time. Soomaaliya maxay noqon? Jawaabtay siiya. Arday baa su-aal kala weydiiyey, Xuseen Maxamed, wuxuu leeyahay live hadduu yahay basic lesson see ku heli karaa? Waan kuu sheegayaa. Horta liveka waa su-aal fiican weeye. Liveka intaadan ku xidhan waxaa fiican maxay? Casharadiisii basic ahaa inaad soo daawatid. Xuseen Maxamed, aad baa maasanta. Ma fahant? Markaa basicgiisa soo dhamaysidna, markaa livekiisa aad kusoo xidhatid. Okay, basicgiisa meesha laga heliyo haddeer ayaan farta kugu fiiqaya, haddeer ayaan farta kugu fiiqaya halka laga heliyo basicgiisa. Okay, waa kan. Markaa u fiirso basicgiisa, aan ku tuso sawirkiisaas ayaad riixaysaa. Tyron Foster halkaasaan riixaya, u fiirso Tyron Foster. Markaan saa u riixo, haddeer wuxuu ii sheegayaa live inuusan ahayn. Soo ma jeedid? Live maaha. Hoos baan u yar dhaqaaqi. Casharadiisii waa kuwan, general education. Soo ma jeedid? General education ma loo jeedaa? One one isoo haddii loo jeedo waa kuwaas. Hadda kani waa video. Kan goormuu duubay? Livekiisi u dambeysay goormuu ahaa? Ii sheeg, livekii u dambeeyey uu duubay goormuu ahaa? Ii soo qor. Livekii u dambeeyey uu galay kanu ahaa, videogaas ahaa. Videogaas haddaan riixo, livekii u dambeeyey baan daawanaynaa. Waa bishan socota January 2deedii buu galay, sooma? One one ii soo qor hadday fahantay. Livekiisa u dambeysay kaasuu ahaa. One one ii soo qor. Okay, livekiisa haddaba haddii aad basicgiisa la socotay, aad basic aad fahantay, waad ku xidhmi kartaa. Lakin haddaan basic fahmin, liveka hore ka daawanba. Dib baan u baxayaa. Marka casharadiisa hore waa kuwan, waa leefaa, maasha Allah. Hoos baan aadayaa, meesha ka bilaabaan tegaya. Load more baan ku dhufanaya. Load more. Load more ayaan ku dhufanaya. Load more. U fiirso, waan sii furaya hoos. Load more waan kusii dhufanaya. Inta video ay ku dhaafaan kutusayaaba. Haye, meeshuu kasoo bilaabaan tegaynaa. Halkaasu kasoo bilaabay. Waa goorma date uu soo bilaabay casharada live ee IML TV uu ka mid noqday ee Delorian ku bilaabay? Soo qor date u horreeyey. Cidday la socotaa arko. Livekiisi u horreeyey soo qor. Haye, 29-kii bishii 10aad 2019. Maxamed Dacar, maasha Allah. War ninkaasi waa leader. Ninkaasi wuxuu muuqdaa, hogaamiye u muuqdaa. Gaalkacyu joogaa. Engineer Shakey, maasha Allah, waa ku raacay. Doctor Bukhaari wuu ku raacay. 29-kii, soo ma jeedi? Casharkaa soo daawo. Markaa halkaa kasoo bilow, dabeedna soo soco. Kan waa kii koowaad, kan waa kii labaad, kan waa kii saddexaad. Soo raac markaa, si taxanaa u soo raac. Marka imise video baa inaga tegey? Haddaad bilaabaysid: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, video ayuu marayaa. One one iisoo qor haddaa ila socotid. One one iisoo qor haddaa 31 video. Marka si aad u gaadhid, maxaa lagaa rabaa haddaba? Haddaad maalin kasta tiraa hal video baan daawanaya, ma gaari karaysaa livekiisa? Jawaabtu waa maya. Haddaad livekiisa rabtid inaad gaadhid, maalinkii laba video daawo, ugu yaraan laba video daawo. Marka maalmo ayuu fasax yahay, sooma? Wiigii 3 maalmo buu fasax yahay. Maalmaha waad ku qabanaysaa iyo maalmaha kale fasaxa ku darsadaba waad ku qabanaysaa. Haddaad laba laba u daawatid maalinkii, two two lesson maalin kasta, waad gaari. Marka waad gaari. Midda labaad, yaa wax badan ha moodin, casharada way soo noqnoqonaya, way soo egyihiin.
Waxaa laga casharku shalay sharaxo inuu maantana sharaxo oo ay revision ama ku celis ku noqoto. Ee 30 cashar oo 30 istaraatiijiyad oo cusub sharaxi maayo. Halkaa may fahanti? 30 istaraatiijiyad oo cusub ma sharaxayo. Warkaas macadiya 99 iisoo qor hadday fahantay. 99 soo qor. Xiisaddeena subaxnimo intaas ayaan kusoo koobaya haddii aan la idmo. Timekii wuu iga dhacay. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Guulaysta meelaad joogtaanba. Delorian ayaan haddeertoonu baryahan xoogga saaray. Weli saan horeyba u sheegayba web analyzer kama soo wada guurin oo bustihi ma soo wada dhigan insha Allah, laakiin si fiican baan ula socdaa Delorianka. Soo duceeya insha Allah, Ilahay cilmiga hainoo fududeeyo, dhammaanteenna aynu guulaysano insha Allah. Aynuna dhalinyarada uga digno khataraha suuqan yaalla ee ah ardaygan lacagta la ordayo, suuqa lacagta ku shubanaya isagoo aan waxba baran. Ardayga aynu uga digno, aynu ilahan lacagtaada iska hayso, ha iskhasaarayn, ummaddana ha khasaareen, lacagta waa kula leenna, ha naga khasaareen. Bahalkan ama waxbarasho usoo diyaargaro dhammaystiran ama iska daa, ha soo gelina, ama waxbarasho dhammaystiran bustahaaga iyo barkintaada soo qaado, ama ha soo gelina, iska daa, ha nagu noqon forex caymays. Hadhow ta hore intaasaan khasaare, ummadda forex ha nacsiin. Waayahay, Allah iba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaya microfonka Ifraax Awil insha Allah. Xiisadii midhaha ardaygu hadday jirto saaka iyo haddii tii lifeka Doctor Cathy, anigu waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu.